Marka carruurta waxaan leenahay waalidkiin sidii Xamsa uu aabbihii oola hadlo kale oola hadla. Ana hadda kore waxaan arkay nin saaxiib aan nahay, hadda waqti laga joogo 7 sano meelahaas ayaa guriga ugu imaaday. Marka wiil yar uu watay, Nairobi bay ahayd. Waqtigii maqrib baa la gaaray. Wiilasheeda uu la ciyaaraya mid wuxuu yidhi, "Maqrib, maqrib, maqrib," waa la aadaamayu yidhi, ku kala aadaamaya. Kii yara oo saaxiibkay uu dhalay wuxuu yidhi, "What is maqrib?" Marka wiilashada waa yaaba. Ninkaan u yeeray inkaan tukanay gaaran farshaxani, waxaan dhahay, "Waa kuu dhamaatay adi, finish at finish, way kuu dhamaatay." Hadduu marka wiilkaada oo 6 jir iyo 7 jir uu leeyahay, "What is maqrib?" Marka waxaa weye waalidka qayb weyn uu ka qaadanaya, qayb weyn ayuu ka qaadanayaa tarbiyeeska carruurta. Hadda ani maaragtay inaan waqtiga aan imaado, hadda maanta magaalada waxaan u imaadoon Cabdiraxmaan ani ha waa kale umaan saaka daqada ay weydiiyeen, intee u jeedaa nin saaxiib aan oo Cabdiraxmaan eh yaa wuxuu yidhi waxaan dhisuu dha taxfiid yaa la dhisay iyo madarsa meesha masjidka. Markii aniga culummada aan meelahan oo kale imaano, luuqluuq aan imaano oo arrimaha diinta u imaano, annaga faa'iidadeeda magaaladan Gaaris waa la ogaaday. Maa maxaa waan idiin sheegaysaa, sagaal macada hadda socotay sooma xaafadan Sambul Iftiin, xaafadahan dhinacan jidka waxa inta ka soo ena, insha Allah bil gudaheeda maxad weyn oo hooyooyinkan ka dhisaynaa meeshan Birsonta agteeda. Kollaba ninka arkay wuu arkay intaasoo galaas hool weyn oo casri baan sheekh ka dhisaynaa, Sheekh Cusmaan, Sheekh Ismaaciil, oo aan rabno maalinta jamcada in hooyooyinka xaafadaha lagu xareeyo oo la wacdiyo oo diinta loo sheego oo qur-aanka lagu baro. Marka hooyooyinka weyna waxaan rabnaa Caisha, Caisha soo ma garaysiin madrasa Caisha? Caisha baan raraynaa meesha hadda Caisha ay deganta meel yar waay. Soo madrasada markaan dhisno ilaa taqriiban 500 oo hooye aan rabnaa inay meesha wax ku bartaan insha Allah. Maalintaan furaynana culummadeenna iyo culummada kaloo Soomaalida oo waddanka joogaan kudi waa u yeeraynaa. Hadda waxaa soo hartay oo Sheekh Ismaaciil weli uu noo sheegin odayaasha magaalada oo bakoorada wataan. Waa inaan madarso u furno waay. Hooyooyinku waa loo furay. Su'aalay gabadhii hooyadeed maxay weydiisay? Hooyo, adi waagi kastaba waqti kasta waxaa aadaa madrasadu Ibnu Siriin, Caisha, madaaris kaloo fara badan ay gabdho ka fureen xaafadaha Bulariig, Iftiin. Gabdhihii yaraa waxay ku bartaan madrasu Khadiija, Fatxi, Manaar, ay ku bartaan, madaaris kale ku bartaan. Hooyooyinkii waan la keeno, waa la habeeyey oo meel baa lagu baraya. Egan waxaa soo dhallinyaradii waxay ku bartaan Najaax iyo madaarista kale. Odayaasha markaa salaadii ay quraacdaan oo bakoorada ay la boodaan ay magaalada soo galaan, magaalada soo galaayiin, meelaha waqafay maraayiin, casirku way noqonayaan soomo. Odayaasha inaan magaalada ka reebno waay oo salaasuuca markay tukadaan ay dugsiga galaan oo madrasada ay galaan, oo markii cidda la imaado odaygana warkiisii iyo hooyada madrasa ka imaata iyo odayga weliba agaan fiirin labada waalid, duqa iyo hooyada. Duqa faraaqo badanna soomo. Hooyada inay cunto kariso waayo, hooyada waa inay gurigii hagaajiso, hooyada waa inay carruurtii u qabayso. Laakiin duqa waxaa weeyo masjidka iyo magaalada un waayo. Marka culummada waxaan rabaa, Sheekh Ismaaciil, adigii waxaa weeyo madrasadaada unjaa gabdho unbay wax bartaa haweenka. Marka adiga cajal duqey maskaxda lama gelinayo, laakiin Sheekh Cusmaan oo gara fadhiyaaye waa inaan furno meel maaragtay odayaasha. Hadda odayaashaan oo dhiman hadalka ma maxaa waye sheegta hadal jiro waay. Odayaasha waa inaan dugsiyo u furno. Odayaasha isku mid ma oho. Hataa qur-aanka hadday mar hore dhammeeyeen inay mar labaad lagu celin waayo 30 sano, 40 sana hadda ka horreysay.
Qur-aanka sidii loo baray iyo siduu hadda yahay waa iska bedel. Haa, dugsi bay kusoo barteen, waa in la baro naxwiga, tafsiirka. Marka insha Allahu baraarujinta ayna siisay Maxaawa, insha Allahu waa laga shaqaynaya. Marka soo dhowaada. Cabdiraxmaan waa arkaysiin, gurigiisa wuxuu u dhow yahay masjidka. Marka arrimihii la sheegan horta aan ka bilaabno deerka.